Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah wabacd, ayuha alikhwa, salaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu. Waa majlis kale iyo fadhi kale ka mida majaalistii aynu ugu magac darnay bara nebigaaga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoogu dambeeyey majliskeenii ugu dambeeyey, waxaynu ka warannay ama aynu ku dhex jirnay nebigeena calayhi salaatu wasalaam koriddiisii. Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalama markii ay hooyadii dhimatay, waxaa la wareegay korintiisa iyo ricaayadiisa iyo ilaalintiisa awowgii Cabdilmutalib ibnu Haashim. Waxaanu ahaa awow aada iyo aada ugu dhibirsan, waalid aada ugu dhibirsan ayuu ahaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Aad buu nebiga u jeclaa sala allahu alayh wasalama, ilaa iyo la yidhaahdo caruurtiisa waa ka hormarin jiray ama waa uga ricaayo iyo waxa weeyaan ilaalin badna. Rasuulka sala allahu alayh wasalama inta badan isaga ayuu la joogi jiray, ilaa uu mar kasta uu kaxaysan jiray nebiga, waa iyo isagu ay wada socon jireen, meel laba kagama tegi jirin baa la dhahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeennana sala allahu alayh wasalama aad iyo aad buu ugu dadaalay oo uu waxa weeyaan uga qeyb qaatay korintiisii iyo ricaayadiisii iyo ilaalintiisii iyo waxa weeyaan maaragtay waxtarkiisii. Markuu nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, sidaynu sheegnay, hooyadii waxay dhimatay isagoo 6 jira, 6 sano dhammaystay oo aan 7 sano, waxa weye 7 sano un galay markaas ayay hooyadii dhimatay nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Awowgii Cabdilmutalibna waxa uu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo 8 jir, 8 sano iyo bilo markuu jiray, oo nebigeenu 8 sano iyo bilo uu gaadhay ayuu awowgii Cabdilmutalibna dhintay oo uu geeriyooday. Waxaa rasuulkeenna sala allahu alayh wasalam korintiisii iyo mas-uuliyaddiisii iyo ricaayadiisii iyo ilaalintiisii la wareegay, mas-uuliyaddiina qaaday, mas-uuliyaddii korintiisana qaaday adeerkii Abu Taalib, Abu Taalib ibnu Cabdimutalib ayaa waxa weeya rasuulkeenna sala allahu alayh wasalama mas-uuliyaddiisii la wareegay. Abu Taalib, sidaynu tilmaami doonno marar kalena, ahlulcilmiguna aadka u tilmaameen, rasuulka sala allahu alayh wasalama wuxuu ka mid ahaa adeeradiisii soo gaadhay nebinimadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, soo gaadhay markii risaalada nebiga la siiyey nubuwada. Nebigana sala allahu alayh wasalam aad iyo aad buu u difaacay, aad iyo aad buu gaalo uga celiyey, aad iyo aad buu waxa weeyaan markuu korayey iyo markuu risaalada la siiyeyba ee uu dacwada bilaabay rasuulku sala allahu alayh wasalam ee yeedhmada xaqa uu ku baaqay nebiga calayhi salaatu wasalaam, intii uu noolaa Abu Taalib aad buu nebiga u difaacay oo uu garab iyo gaashaan ugu noqday nebigeena calayhi salaatu wasalaam adeerka Abi Taalib. Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam markuu 12 jir gaadhay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu safar u raacay adeerkii Abi Taalib ayuu raacay, oo waxa uu raacay safar beec mushtari oo uu Shaam ku tegey, uu Shaam ku tegey. Rasuulku sala allahu alayh wasalam safarkaasi waxa ay dhexda kula kulmeen nin la odhan jiray Baxiira Alraahib, oo ay culimmadu yidhaahdeen yuhuud buu ka soo jeeday. Waxaanu ahaa culimadii ama wuxuu ka mid ahaa dadkii cilmigii yuhuud lagu soo dejiyey waxa weeyaan Hayey diintii yahuude yuhuud la siiyey, waxa weeyaan aqoonta u lahaa ee rumaysnaa ayuu ka mid ahaa. Markuu nebiga arkay ninkaasi, rasuulka sala allahu aleyh wasalama oo yar oo 12 jira oo adeerkii la socda, markuu arkay wuu gartay. Wuxuu ku gartay sifaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo astaamihii rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalama abuur ahaaneed oo haybad ahaaneed ee uu lahaa ee waxa weeyaan kutubtii hore lagu sheegay ayuu ku gartay. Ninkaasi waa isaga iyo Abi Taalib iyo safarkii ama raggii safarka la socday hadal ayaa dhex maray murti badan, khulaasadiisuna ay tahay waxa uu u sheegay Baxiira araahib Abi Taalib in waxa weeyaan ilmahan yaro 12 jirkee la socda ee uu wato uu yahay waxa weeyaan nebi Ilaahay uu soo saari doono, sha'ni iyo qadar iyo maamuus midu saaxiibana uu yahay, aanay tahay inaan waxa weeyaan Shaam la qabanin oo aanu meesha uu ku socdo aanu geynin ee uu celiyo. Dabeedna Abu Taalib taladii ayuu qaatay. Waxa weeye Baxiira Raahib Abu Taalib waxa uu ku yidhi: niman yahuud la yidhahdo meesha aad ku socoto jooga ayaan uga baqaya inay dilaan hadday arkaan, oo sababta ay u dilayaanna ay tahay xasad ay ka xaasidayaan fadliga Ilaahay jala wacalaa uu siin doono ama Ilaahay inuu ka dhigi doono nebi waxa weeyaan ambiyadiisa kuwii ugu khayrka badnaa waxa weeyaan ah inuu ka dhigi doono. Marka Abu Taalib nebiga calayhi salaatu wasalaam waa soo celiyey oo Maka ayuu ku soo celiyey ayaa culimadu yidhahdeen. Qisada Baxiira Raahib ku saabsan iyo la kulanka uu la kulmay nebiga iyo adeerka Abi Taalib waa qisa fi ljumla waa qawiya, ama waxay culimadu yidhahdeen waa saxiixa, laakiin waxa weyaan yani way sugan tahay, laakiin bacdu alalfaad oo ku soo aroortay ayaan sugnayn oo ay ahlucilmi ku tilmaameen inay munkar tahay alfaaddaasi caynteeda oo aanay ansixin ama aanay sugnayn. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku caan baxay oo uu tolkii dhexdooda caan ku ahaa karti badnaan, firfircooni, waxa weeyaan maskax badni ayuu rasuulkeenu sala allah. Waxa uu nebigeenu ku caanbaxay akhlaaqda wanaagsan dhammaanteed, waxa uu ku caanbaxay ammaano badnaan, waxa weeyaan dhowrsanaan ayaa nebigeena sala allahu alayh wasalam tolkii dhexdiisa lagu yaqaan, ilaa iyo waxa weeyaan ay u bixiyeen tolkii ama u yaqaaneen Maxamed Alamiin. Ammaanadaas Ilaahay uu siiyey darteed iyo akhlaaqda wanaagsan Ilahay uu siiyey darteed ayaa gabadha la yidhaha Khadiija bintu Khuwaylid oo ka mid ahayd dumarkii Qureysheed, dumarkii iyo ashraaftii Qureysheed ka mid ahayd, ayaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam waxa ay mas-uuliga dhigtay oo ay u dhiibtay tijaaro iyo ganacsiyadu ay lahayd. Dabeedna nebigu Shaam buu u safray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam safarkaa Shaam ee labaad markuu ka soo noqday, isagoo weliba safarkii ku soo najaxay oo waxa weeyaan xoolo badan soo faa'iiday oo waxa weeyaan karti iyo khibradi ka waxa weeyaan ka muuqatay, ayaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu safarkaa kadib guursaday Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacala canha ayay isguursadeen. Waxaanu nebigu ahaa maalintaa uu guursaday 25 jir ayuu ahaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Iyaduna waxa ay ahayd sida mashhuurka ay culimadu tilmaameen 40 jir ayay ahayd. Halkan waxaa laga qaadanayaa ninku inuu guursan karo gabadh ka weyn oo ay bannaan tahay inuu guursado gabadh da ahaan ka weyn. Sidoo kalena waxaa iyaduna bannaan inuu qof ninka ragga ay guursado ama gabadha ay guursato nin iyada ka weyn, waxa weeyaan inay guursato iyaduna way bannaan tahay. Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalama 35 jir markuu gaadhay sala allahu alayh wasalama waxa uu xaadiray waxa weeyaan dhacdo weyn oo ay Quraysh oo dhami goobjoog u ahayd, tolkii oo dhami goobjoog u ahaayeen, ama intii tolkii taladu ka go'aysay goobjoog u ahaayeen, oo ah bunyaanulkacba, Kacbada iyo dhiskeedii. Waxa weeyaan markaasay waxay Quraysh isku khilaafeen Xajarul Aswadka iyo yaa dhigaya halkiisi. Markii lagu heshiin waayey ayaa waxaa go-aan lagu gaadhay in Xajarul Aswadka waxa weeyaan arrintaa uu ka taliyo oo oday ka noqdo qofka ugu horreeya ee Kacbada soo gala, ee albaabkaa ka soo gala. Dabadeedna Nebi Maxamed buu noqday calayhi salaatu wasalaam qofkii halkii ka soo galay. Dadkii madasha joogay dhammaantood way ku raalli noqdeen rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waxa uu ku taliyey in go' la soo qaado, dabeedna Xajarul Aswadkii dhexda la dhex dhigo, dhexda la dhigo, dabeedna qabaylkii Qurayshadoo dhanna la yidhaahdo waxa weeyaan cid qabiil walba ciddii matalaysay atraafta go'a qabta, dabeedna kor u qaada Xajarul Aswadkii. Markay xajarkii kor u qaadeenna waxa weeye uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ay meeshii la dhigayey uu la sinaaday ayuu rasuulku qaaday oo isagu gacantiisii sharafta badnayd uu ku dhigay halkii uu Xajarul Aswadku lahaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam tolkii waxau ahaa, sidaynu sheegnay, mid magac iyo maamuus iyo sharaf iyo waxa weeyaan kuleh, kuna suntan raganimo badan iyo waxa weeyaan sifaadka waxa weeyaan wanaagsan ee raggu ay leeyihiin dhammaantii. Markuu rasuulkeenu sala allahu alayh wasalama 40 jir gaadhayna, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxuu ku sharfay nebinimadii, oo Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey waxa weeyaan waxyigii. Ilahay wuxuu soo diray Malaku Jibriil oo waxyigii loogu soo dhiibay. Sidaas ayuu nabigeena alayhi salatu wasalam Ilahay nubuwada ku siiyey. Ilahayna jala wacalaa markii uu 40 sano u dhammaystirmay rasuulkeena sala allahu alayh wasalam ayaa Ilaahay nebi ka dhigay oo Ilaahay ku sharfay diintaa sharafta badan leh, qiimaha badan leh, diimihii lagu khatimay, waxa weeyaan khayr addunya khayr aakhira ku jiraan ayaa Ilahay ku sharfay. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.